Gebi ahaan waa laga soo diiday. Waxaana soo qoraya David Austin, wuxuuna leeyahay faahfaahin oo ka bixinayaa in Newcastle United ay dalabkii ay soo gudbisay Liverpool gebi ahaan ay diiday. Micnaheedu waxay kaga dhigtay Newcastle waxay ku adki kareeto 2026-da, taasi oo marsiya cad ah ay Newcastle u sameynayso in ciyaaryahankan aysan iibinin, maadaama Benjamin Sesko uu Manchester United 99% uu dooro doonoto, option kale taas aysan u furnayn, horyaalkan ay naga xigto maalmo qura ah. Taasna waxay kaga dhigan tahay Newcastle inaysan haysanin dalab walbo ee kasoo gaartay Liverpool in ay cagta marsi doonto. Waayo, muxuu yahay dalabka Liverpool ee u gudbisay Newcastle United? Haddaba waxaa leeyahay laba dhinac ay u kala qaaday lacagta oo ah 60 milyan oo ay bixinayso hadda iyo 60 milyan kaleeto oo bixi doonto 2026-da ah, iyo sidoo kaleeto kuna lacag 20 malyan ah oo ay u bixi doonto si sanadla ah ama kartiib kartiib oo qandaraaskiisa ama sanad walba mid ay bixi doonto. Sidaasi ayay ahayd, balse gebi ahaanba Newcastle waxay soo istaagtay inaysan iib ka ahayn ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. Sidoo kaleeto waxaa lasoo bandhigay funaanada cusub ee Liverpool ay ku ciyaari doonto seasonka cusub ee 2025 2026, iyadoo ku biirtay shirkadda Adidas. Waxaana ay soo bandhigtay ciyaaryahanada qaarkood nambarada ay xiri doona. Waa nambarka ugu muhiimsanay, Florian Wirtz wuxuu xiri doonaa nambarka 7aad, halka Frimpong uu xiri doono sida hore loogu sheegay nambarka 30aad. Sidoo kale ciyaaryahanka Milikakis namber 6 ayaa la siiyey, Porterina sidoo kale nambaro kaleta ayaa la siiyey. Waxaa lasoo bandhigay home iyo awayga aan ku ciyaari doono, maadaama waqtiga uu ku yahay Liverpool uu ku yaryahay gabagabo ee u sameynaya promotion si degdeg ah funaanadaha lagu iibsado, sababtoo ah waxay ka daaheen waqtiga, taasi oo keentay heshiiska Nike ee kula jirtay in aansan la burburi karin xilli horeeto ilaa ay waqtigiisa laga gaaro. Haddii intaa la jirto, ku maastaa la joogaaga. YouTube-kii halkan ayuu yaalaa. Waxaan ka codsanaya inaad nagu soo biirto. Tani waa sports aan kaga sheekeeyaa TikTok, kana vlogyo iyo nolosha maalmeedka caadiga ee maalintii ayaan soo dhigaa. Oo ku mahadsantaha la joogaaga mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Mahadsanid.